على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا وعلى مماتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafida ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idin soo laabatay oo mar kale idin wada video cusub. Maasha Allah, videogana ujeedin waa videoga isku diyaarinta Ramadaanka. Haa, waa kasoo daa, waa ogahay, laakiin hadda ii suurta gashay waa xaalada ku jira oo guuritaanka ahaa waa ogeedeen. Marka insha Allah hadda waxaa soo qabsada waxyaabo yaryar oo markaas daruuri ah u ahaa. Hadda geedkan oo kaleeta ujeediin waa fenuski oo maaragtay Ramadaan mubaarak ku qoran, Ramadaan kariim. Aad uu qurux badan yahay, bateri wataa, waa daareysaa. Marka miiska markaa diyaari, sidoo kale maaragtay afurka markaa diyaariso kaleeta decoration uga dhigaysaa, yani iskaga sharaxanaysaa, waa quruxda kuugu soo baxaa. Baashan waxaa heeso fenuska, waxaa heeso gabar Axlaam Cosmetics, yani Axlaam Cosmetics dukaankaas kasoo gaday. Waa gabar asxaabnahe, hadalkay gambi, sorry. Gabar asxaabnahay, waxay ku taalaa meesheeda Dabakaay Madow. Wuu yaalaa kalaro badan oo aad u qurux badan. Marka hadaa u baahantahay waa ka doonan kartaa. Maasha Allah, kule ani kalarkan isoo cajabiyey, waana soo qaatay. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku jira alaabo kale oo yar yar oo daruuri ii ahaa, wax yar oo nadaafad xitaa wuu iskaga jiraa, yacni maacuun kaliya ma ahayn. Hadda geedkan oo kaleeto waa geedka musqusha. Keygii hore waxaa kaga soo tegay, yani gurigii hore aa kasoo guurayay aa uga soo tegay. Waxyaabaha qaar inaa qaadi daruuri maaha. Kan oo kaleeto waxaa kasto waa ka sabri kartaa, ma fahanteen? Waa kaa. Kanna waxaa waa geedka qashin gurka ama qashinka la iskaga qaadayo. Tarmuus, kanna waa tarmuus. Ani waa jecla alaabta cadcadka, maasha Allah. Marka kana isoo cajabiyey, tarmuuskana kasoo helay. Labo kaleeto way ii yaalaan, laakiin kalarkana ani aad u jeclaystay, waana soo qaatay. Marka maasha Allah, mida kale alaabta waxyaabo badan iga dhidhiman oo suuqan aan kasoo waayay. Insha Allah waa dooni doonaa ayadana goorta jaanis ah u helo, insha Allah Ramadaanka dhexdiisa weli horaantan. Geedkan aa ujeediin waa baaquli isku dabool leh, yacni waxyaabo badan oo kaa saacidaya inuu kuu qaado mise aa ku ridatid. Asna waa arki doonaa oo maaragtay mar routine soo sameynayo, yacni waxyaabaha aa ku shubi doono mise oo ii anfici doono anaaba idin tusi doono hadduu Allah ka raali noqdo. Baakadkan hadeer idin soo baxa, yani factor markaa arkaysid waxaa isleedahay jalmadkan waa jalmadka shaaha oo lagu karinayo, laakiin saas ma ahan. Jalmadkan wuxuu wataa baaquli weyn, waa kii farxalka. Ani modelkana isoo cajabiyey, modelkana soo qaato kasoo hele. Alxaq salaada lagu jiraa. Modelkana soo qaatay waayo mid kaleeto hore buu iigu yaalay oo kanka dheer xoogaa jalmadiisa dheereed taas, laakiin kaas xoogaa waa la dhaariyay, micnihii waqtigiisi waa dhamaaday. Ilaa 3 sano inaa haya umaleyna. Ani waxaa xooleyga iskagama dheeli, ma fahanteen? Marka ani waxaa sugay le ma arkino aa off la dhigi karaa, laakiin xooleyga intaa dhaqaaleysan karo waa dhaqaaleysanaa insha Allah. Kanna waa kan midkaana soo gada hadda oo modelkaana kasoo dhig, maadaama kii hore aa haysto saan ahaa wax yar ka duwanaa. Hadda bal waxaas dhahay ku kaleeto ka duwan qaad. Waa kaa geedkaas yar waxaa loogu talagalay inaa meesha saartid si maaragta hadhow markii lagu farxalanayo jalmada aan loo dhex dhigin. Sidoo kaleeto inta waxaa ku jiro kan waxaa waaye yani laba baaquli. Labadan baaquli oo yararka waxaa ugu talagalay midna inaad timir ku shubto, midna inaa maaragtay biyaha oomada leh aa ku shubto. Biyaha oomada micnaheedu waxaa ka wadaa, ani farxalka markaa geeyo inta badan waxaa jeclahay baaquli kaleeto mise weel kaleeto inuu iigu jiro oomo, yani kaasaa lagu dhaqanaa, kadib waa lagu sii farxalanaa, midka kale la iskaga raacsiinaa, ma fahanteen? Saxankan aa ujeediin waa kan laba xabo ahaa, kulle midkiis kaleeto kasoo bixi doonaa. Kan asagana waa laba xabo, saa ujeediinba, kaliya modelkay ku kala bedelan yihiin, sizeka waa iskaga mid, laakiin wax yar oo been farsamada xaggeeda ay ku kala bedelan yihiin. Marka waa kaas, intaana lasoo gaday iyo in kaloo yar oo weli harsan. Kan waxaa waye garaafaan, waxaa ugu talagalay musqusha baaldiga ku jiro yani inaan geliyo. Kanasna waa u baahnaa waqti xaadirkaas, daruuri u ahaa, waa kusoo darsaday. Saxankan weyn wuu ii yaalaa laba xabo, laakiin kan haddana waa jeclaysta kusoo darsaday. Saxankan waxaa waaye markay dad kula joogaan oo kaleeto, saddex ama afar qof.
Marka way anfacaa, saas darteedaan ugu soo darsaday. Waxyaabahan aa ujeedin dhan daruuri u ahaa, wixii daruuri u arkayaan soo gatay. Waa kaas asxaabe, bahashan aa ujeedin waxaa bahashi keega, waxyaabo badan maarkin asna ii anfici doona insha Allah. Bahashan waxaa waaye xaajiga ii keenay markuu safarkan imaanayay. Mid hadda aan soo gado maaha, laakiin meel aan iska dhigo waxaas dheh wax yacni waqti kaleeto ku anfici doonaa, saas darteed haddan ugu soo darsaday. Laakiin waxaa hadda aan Xamar ka soo gaday ma aha, maasha Allah. Laakiin Xamar waa laga helaa inta badan, haddaa u baahan tihiin waa raadin kartiin, wuuna buuxaa, meel walbuuna yaalaa. Marka waa kana hadda alaabta intaanay noqotay, intii aan u baahnaa mise daruuriga u ahaa mise diyaar garowgeygii Ramadaanka waa intaan. Walow aa kasoo daahay, dhib ma lahan, hadda ka daba geyneynaa insha Allah. Maxaa dhacay hooyo? Xudeyfaa soo kaca, qas oo igu bilaabo qas video gabagabo markuu ii maraayo. Marka waa kaasaa, baashin waa soo shide. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Routine insha Allah waa soo geli doonaa. Idinkana videoga like ii saar, markasta like saartiin waa markastoo dad badan uu gaaro. Like-tiin dhiirigelina ii tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin.